Murtida maanta. Ayro gaaxatoo guyaal badan galgaashayoo godlatay ninkay ka gaagaxdaa garaad ma leh. Murtidaani waxay soo baxday 1959-kii, waxayna ka mid tahay hees la yidhaahdo Gobonnima Albaabkeenna Garaacday. Mu'alifkeeduna waa murtiweynaha Xasan Sheekh Muumin. Waxa uuna ku soo dhoweynahayay heestaas gobonnimadii aynu qaadannay 60-kii ee markaas dalka ku soo fool lahayd. Markaasuu ku tilmaamayey gobonnimada hal geelah ee madi ahayde waayo guranayde waa dambe inta rintay dhashay ee ay nacasnimo ku tahay nin kalihi haddii uusan godolkeeda dambar horaadka ah maalin ee uusan ku manaafacadsanin caanaheeda. Ayra gaaxatoo guyaal badan galgaashayoo godlatay ninkay ka gaagaxdaa garaad ma leh. Waxa ay noo caddaynaysaa oo waxyaalo waaweyn naga xusuusinaysaa gobonnimadii aynu qaadannay 60-kii ee sidaa ay heestu ku tilmaamaysay inay gaagaxday oo sidii la doonayey aan loogu shaqaysanin ee aan barwaaqadeedii la helinin wakhtigii ay u baahnayd in dadweynaha ay kala gaarto. Nasiib darrona waxay ahayd gobonnimadaas ee meeshii ay ku habboonayd laga leexiyeye heer halis ah gaartay. Isla markaa haddana nasiib wanaag taasoo garatay macnaha murtidu ay leedahay ee dadweynaha Soomaaliyeed u muujisay sidii ay u maali lahaayeen hashoodii gobonnimada ahayd ee ay ku soo dhacsadeen dagaal kulul iyo dhiig badan ee ka qubtay. Ayna gaagaxdayna waxa uu ugu sheegayaa ninka murtida tiriyey waagii hore oo gumaystuhu joogay ayaa waddanka waxa uu ku tilmaamayaa inuu ahaa wax gaaxsan oo dadkiisii uusan barwaaqadiisa garanine la soo bixin. Markii ay gobonnimadu soo gashana oo ay tahay marka ay la soo gudboonaatay inay waddankooda ku manaafacaadsadaan inay garan waayeen oo ilaa laga soo gaaro waddanku uu sidaa ku socday nacfila'aanta ah. Haddana waxaynu ka garanaynaa murtideenna ah ayra gaaxatoo guyaal badan galgaashayoo godlatay ninkay ka gaagaxdaa garaad ma leh inay noo tahay nasiib labaad oo mar labaad ay hasheennii noo godlatay oo ay dalkeenna lagu dhaqaaqay in la hirgeliyo ee aynu maanta gudagallay sidaannu u meel marin lahayn.